Aan u tagay adiga wax oo lacag oo 1 milyan camal oo giftira lagu dhuftay, 5,000 camal ay ahayd, 3,000 aa iga soo gaartay calaa kulli xaal.
2,000 Daahira qaatay, sax?
Haa, saddexdii kunaan qaaday, waxaan siiyey dhaqaatiirtii oo iga rabeenaan siiyey. Alxamdulilah, faadiyan ku ahay markaas.
Ani ma sheegino qof caawihaay ma laha ilaa inaad dan ugu jirto maahane. Wallaahi meeqa maraa dhahay aniga dadka runta igu nacaaboobay, waxay igu nacay dhan runta waaye. Waxay u malayaan waxaas dhan haddina adiga qaadatay, ka waran.
Malyankan labada malyanaan lugaha ku dhufsan lahaaye, laakiin ciyaal
Mama, hadda waa ku dhufsanaysaa Yackow, laakiin waa ku siiya hadda Yackow.
Marka waxaa dhacday sheekadii wadaa ayaan tafshaan.
Maya, okay waaye, kaa dhex galay inaad erow Yackow, qofna waxa waaye hadal oo
Sugno hadda may asagaa war wada.
Bestman xirbo adi muud gala bo aa dhegeysano.
Wax yar, wax yar, bestman, wax yar idul qaado. Marka waxaa dhacday wixii waa iska soo baxnay maahano, habeenna geemaa la dheeldheelayay kuwa. Marka waxay dhaheen niyo dhalinyaro dadka waaweyn, dadka oo ma aragtay cayaaraha waaweyn culculus dheela soo qabsaa lay dhahay, giftara ay dhaheen. Waxaan soo qabsaday Ubos iyo saddexdoo kale aan soo qabtay. Ubos wuxuu dhahay waxaa la kala dilinayaa diyaaradaha la kala dilinayaa, Yacoob bido bido tartiib raalli ahaa oo camal.
Haye, faloobaga isku naabiyu booska.
Waxaan dhahay asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Sax.
Haddii Diyaarado la kala dilanayo aniga waa dheeli karaa.
Waalaikum salaam.
Maya Yacoob, sheekadu waa ii bedelay. Aniga horta la fiiri, ani dabaal mihi, nin Muqdisho ku dhashaan ahay. Wararka markii la kala gidinayay iyo markii la kala rogayay iyo wax dhan waan fahmi karaa. Nin intaas magaalka kusoo dhex noolaay oo sheekh iyo shariif ba warka u kala gidinayaan ahay.
Sax, bizaani qofkaa ku aqoon.
Beledka waxa waaye hadalka sabeebtana waa fahmaa, hadalka ma aragtay qofka daacadda ka ahna waa fahmaa. Waa arkay sarbeeb in lagu garaaco, waa arkay. Yacqoob macnaha Yacqoob lejan waaye, dhiiqadan ma geli kara camal. He, dhiiqada aad baa dhex dabaalinaysaa, ani maxaa ii diiday?
Ogibo.
Abo dhiiqa maaba dhaanta ade badin kula soo istaagay, dhiiqaan diyaar u ahay maahano. Ad ma dhiiqaysatido haddaanba meeshaada soo galay oon soo galay oon diyaar usoo noqdo inaan ku maaragtay weerar isla qaadno ama aan ku weeraro aan diyaar u noqdo. Dhiiqada waaba kugula jiraayo, marka maxaa aniga iga reebaya asxaabe? May, laakiin 40 qof oo ku fiirsanayso haddana micnaha okay ila dheelaan dhah waayahe, diyaaradda baa isla dheelaan. May Yackoo lejan lejanaa tahay, diyaaradda ma kaa qaadeyno camal ya. Caadan u baashaaleynaa, caadi u baashaalowga waxaa ka dhacday biriq in laga kiciyo ayagi. Biriqa laga kiciyo Yacko, wallaahi bilaahi tallaahi niyow libaaxaaba tahay, saacadda diyaaraddoona laga cuni lahayaa intaasaa u joogto. Yacko maskiin waa moogto, waa iska afgaaban yahay. Bahdilku waa sii socdaa, marka waa laygu wadaa, xabaddu waa igu socotaa. Ani intaa xanaaqa commentileydii ila joogtaa xanaaqday oo dhahay Yacko jawaab sii ninka, jawaab sii. Waa fikiray, waxaan dhahay kuwan haddaa jawaab siisid hadda macnaha ayagaa lamid noqotay, waxba jawaab.
Haa, sharaftaada sax, waa ka magac saraysaa, waa ka magac dheer tahay. Falowle wax laguma haboobo meesha, waa lisii yaqaanaa qof walba wuxuu yahay.
Okay aan dhahay, waayahay, waxaa rabtaan aan ahay ayaa hadda ma sii wada dheelnaa mase intaan ku keena? Maya, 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 cabsi cabsi hataa saaxiib hore usoo camalay, waa iska soo degay. Habeen kaleete waxaan arkayay guruub oo saan oo kaleete meel u wada jiraan oo magaceyga inta lasoo qaaday maskiin lagu sii tilmaamayo.
Haye, adduunya.
Dadaa isba'sanooyo. Aniga waraa kaa Yacqoob kale ii malaysa asoo caan ah oo maskiin yahay haddana uu kuu jawaabay, laakiin aniga caan anoo ah waa kuu jawaaba camal ah.
Ee Yacqoo sharaftiisa dhowrahooya mahane afku uu furo karaa asba moogi.
Waa yaab inaan qaniis ka cay qululahay, ka cay qulul, caydeed inay qaniis ka kulushahay ma oga. Qaniisiinta iga rooraan ani waa caytama haddaan loo Allah i cadaaba qaniiska kabihiisa qaadanayo rooraayo. Macadallahi qof tootoosan oo caadi ah maba u daahayba kaas adduunka qaniisa uga cay kulul moogtahay.
Maya, hadda nin ragaa taha ma fahanta oo waxaan
Laakiin waxyaabo waxaa jira damiirka diidaayo oo aan ma aragtay ku kaco inaan ka daba jaqjaqleeyo oo ma aragtay aan taasaan ka ordaa.
Hadda gabadha dhimata ma arkino, dadka dhan waxay dhahay ku ammaanayeen way afgaaban tahay. Fiiri afgaanmida, arag si laiskugu ammaanayo.
Wax yar walaalo.
Marka waa iska aamusay. Waxaan bilaabay marka in aan qabiilada Dadka ku dheelay aan usha la kor fuulaan bilaabay.
Sax.
Meesheeda qofkii qabiil iyo afaaro ka hadla inaan dhaho haye deg abow.
Sax.
Deg abow aan bilaabay. Deg abow markaan bilaabay, codkeyga dhanaa la qabsaday, copyright dhanka lagu bilaabay.
Deg abowdaas.
Haa, deg abow ma bilaabino.
Haa.
Waa kaa qaadi Hibanuura. Waxaa bilaabatay marka codkeyga copyright in lagu xirto.
Haye.
Anoo film iska duubaayo, film anoo codkiis cod saaraayo, codkeygii calaamada guduudka kurayso oo copyright.
Haye.
Sideed aniga aan lahay oo views fiican lahaayeenoo dad badan ay igu soo raaci lahaayeen.
Xaasinimadaas
Viewskeygii dhulka u galay. Waxaan marayay 60 aan marayay, 78 camal hal mar iisoo gashay. Markaas views bilaabay, dadka fiirkiga ee badsanayeen, maxaa yeele codadkayga waa xiise xiise oo ba'anay u qabeen, soo ma?
Haa.
Kibraani, soo dhowow. Xiise ba'anay u qabeen.
Haa.
Marka waxaa dhacday in ma aragtay codkeygii copyright oo ku xiraan, copyright ama dhab lagu dhahay codkeygii. Codkeygii aan soo qaadaa, filinkii aan kusoo aan soo dhigay, filinka haddaan soo saaro codkeygii copyright waay. Cod kale aan duubaa aniga codkeygii. Dayax Dal Nuursi maalinta Allah u naxariista xaaskiisa ay dhimanaysay u tacsiyeya is dhahay, copyright iga saaran, ma dejinin, laakiin ani waa saareen ilaa hadda.
Okay, macnaha wax yar haddaa codkaaga la saaro, cod kastoo duubtid copyright muu noqonaa?
Cod kastoon duuba, codkeyga caadiga anoo duubaya, codkeyga caadiga aan ku hadlaya copyright liiga saaraya.
Xaasisana, acuudu billaah.
Waa fikiray, tixraacaan sameeyey erayadii. Marka waxaa ii soo baxday goobtaas lagula hadlaayay.
Sax.
Yacko maskiin waaye. Maskiinka marka halagu kor socdo, halagu ma aragtay, codkiisa halagu raaxaysto, isna codyu duubin.
Miskiin waa inuu adhow soo codkiisana waa isticmaalowsaa, uf dheh. Haye.
Inta cod aan lahaay aa copyright la saarto, kii caadiga aan ku hadlaayay, kii shactirada aan ku hadlaayay, kii laadariinta aan ku hadlaayay, kii atoorayaasha aan ku hadlaayay, intaba copyright ku qabsadeen.
Maxay ka faa'iidayaan hadda?
Wax ma laga faa'iidaya? Xaasidnimo waaye. Qabiil maxaa uga hadashay?
Xaasidnimo waa koley lacag kuma helayaan mahan.
Annaga qabiil waa ka bariisaysanoonaye, qabiil xaa uga hadashay adi? Dadaa noo irmaanan oo qabiilka aan wax ugu cunonaaye.
Adiga nin qabiil ma tiida, adiga nin Soomaali dhan udhexeeya taa muturjama wah.
Anna balanaan qaaday qabiil dhanba meesha kasoo askumaan inaan dhagaa ka tumo.
Haa, no nin abgaal nin hebel inaa dhahda dhiiqa lugaha kuu galshaanay rabaan.
Qabiil waxba kuuma Qabiil meel wax kaama saarayo.
Maya.
Weligaa qabiil wax kuuma qaban.
Markaan ganaa Qaranaan ahay abow.
Qaran baa tahay, nin baa tahay, nin qaran baa tahay.
Maxaa ka qaadi kartaa?
Waxaan hadda arkayso oo magaca qabiilka ku qaraabanayo.
Qaranaan ahay. Qabiil markii
Wallaahi bilaa intaa ku maqlayna abgaaltaa weligaa cibadaataa ma ogey kabaran.
Dhegeyso, dhegeyso, wax yar dadka hadda arkayso qabiilka ku qaraabanayo shalay bay bilaabeen shalay Social media shalay kusoo biireen, ma aha dad sii jiray maaha.
Aniga nin jeclaan ahay abgaalna waalidkeyga waa. Hooyadee. Dhanka hooyaday waay.
Adi jajaala taa sax?
Haa.
Haa, hooyo abgaale.
Abgaalna dhanka hooyaday waay. Waa kusoo dhex koro codkaan aan maanta ku hadlaya
Muhiimadda af Soomaaliba haddaaba ku hadlaysido ilaa Jamaykiyaan maa kasoo jeedid, ana Soomaali agteeda ka tah. Khalaas.
Feere ani maanta Qabiilkan ku dhex koro waa Abgaal.
Qabiil muhiim ma aha boowe. Sax.
Qabiilkan ku dhex koro Abgaal waay.
Haa, anigoo iyaga soo koriyeen.
Ay ka walax tahay ayagaan ka keena, aniga ayagaan ka keena.
Midaan muu jeediin markaa dhahay markino iyagaa ka keena.
Marka waxaas ababa'daas indhaha faraha la iska gelinaya ayaan ka keenaan haddaan kuu sheegaa.
Sax. Ohoy. Xaasid maa yafla xaalada ma fahanta boowe.
Si fiican.
Heer darajo ma gaarayaan, ma fahantay? Hadda jaahar kuwa Maraykanka jooga dhan waa laga wada xirooyaa oo giftiyada aruursan jireen, xaasinimada waay.
Yackow dalaji waa ku salaamagow.
Waa kaa qaaday Ibraahim, soo dhowow la jir.
Ohoy.
Waa dhawaysaa.
Marka aakhirka waa guuleysahay, adaa guuleysahay, waa la riixa reerka uroon, ma maqli jirno?
Aada weyn.
Haa, la riixa reerka uroon, aakhirka waa arki doontaa iyagoo ciwaanada laga wada xiray falow iyo hadday isku faanaya iyo anaa caan ah iyo horta caanimo waa ka caansantaa, falowna wuxuu yahay malahan. Huddo Amuun oo 2 milyan haysata akoonkeeda eber waaye, kabaran.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi fiiri, aniga maanta wallaahi mig aan la qaadana haddaan dhaho Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay, war waxaan aa arkaysiin oo meesha wada saaran oo dhan bilow ilaa dhammaadkoodaan hayaa taariikhdooda, bilow ilaa dhammaadkoodaan hayaa. Nin maanta qabiilka uu sheeganayo ah ma ku jiro.
TikTok layskuma haleyn karaa boowe, waa la iska xiri karaa, beriya kuu baahanaya waa arki doontaa shar oo samee igu ku dhahay.
Fiiri. Nin qabiilka uu sheeganayo ah ma ku jiro.
Maclumo Salaama.
Waa kaa qaaday mas-uul dalajan, soo dhowow.
Waa dhawaa macalimow, meel hadda lagu kala daran yahay jirto kowdhe.
Sax.
Horta dadkan oo wixii qabyaal, wixii ay dhala ahaayo dhan kalaabare hadda wada joogaan, mafahat?
Sax.
Meeshaasan ku wada bahdilan yihiin, wallaahi ah oo Ilaahay diinta inaan bay Fahmino.
Waa ogahay. Fiiri.
Wallahi halkaas ku wada bahdilan yihiin aan ku dhahay.
Horta Aniga maanta fiiri, waxaa laandheere ii sheegan kara mataqaanaa?
Sax.
Ninka Muqdisho ila joogo, ninka satada Soomaaliya dhexda kaga jiro, dhexda kaga jiro, ragnimadiisa xaniyihiisa saaran, kaasaan ragga ka dhal u aqaana ani.
Maya.
Laandheeraha la sheegay kaasaan u aqaanaa, laakiin nin inta qaxay, Nadiya Shariif soo dhowow, nin inta qaxay Yurub tagay, Yurub ku gambaday, ceer u fadhiisto oo sacbad u horsaday, ku dhahay laandheeraan nahay anaa, wiil hebel, wiil reer hebelan ah, habagtaad reer hebel
Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Qor inta imaw. Imaw inta rag rag baa haddaad tahay, inta imaw ee kan.
Maya, waaba la ogyahay. Maya macalimo, waaba la ogyahay nin asagiiba soo baxayba oo xataa Xamar yimid, hotel kasoo bixi waaye, maa la tartamay aaday nin hotel keliya ku ekaaday.
Waraa meeshaan rabnaa marona, meeshaan rabno raganimo, wallaahi oo billahi oo billahi, weligeyga meeshaan waa lagugu dilaa meesha.
Yackow, Yackow, maya Yackow, anagoo dhana qurbaha kuwada nool, sharaf le wanaagsanna way joogaan, dad xunna way joogaan. Ilaahay shanta farood ma siman horta baa.
Si fiican.
Yackow, waxa waaye ishag, anagoo dhan horta waa wada joognaa, waana ku wadanaa, laakiin
War dhan kasta iga cuno qabatayno, dhan kasta. War waxaa rabtaan cuno qabateeye, bal haddaad wax iga qaadi kartaan arkade.
Maya.
May.
Macalimo, horta codka hadda waa lagu waxayn karaa, ogtahay.
Meesha aad deganahay meesha aad deganahay hadda Ahaan TikTok haddii la yidhaha xafiis
Codka caadi codsi waa dirsan kartaa. Inaa adiga tahay cid bin aadan ku diidi karta balaa moogtahay.
waxa waaye YouTube xafiisay kuleeyihiin, Facebook xafiisay kuleeyihiin, codkaada oo dhan hadda aniga ahaan sawirkaaga
Waa gudbinaynaa, mafahat?
Warka kala suga, warka kala suga.
Legend okaadi Bestmano, intee joogtaa?
Qaadana marka waxawaaye yaa laisdaba hadli.
Bestmano, adaa ku watee, wadanka aad joogto wadankee waa?
Anigii waxa waaye ayaan tabshaan darisan.
Adi iyo?
Ayaan tabshaana isku meel joognaa.
Jarmalaa joogtaan maahano?
Ha, Deutschland.
Ah, Frankfurt ugu yaraan saacaday idin jirtaa, sax?
Wallahi qof walba waxa waaye ishag magaalada oo degan yahay ku xiran tahay.
Ah, qofka oo joogo Yacko waa saaxiibkayga waaye, kii ka yaraa idinla hadlaayo oo Nairobi joogo. Qofka dhahaya YouTube-ka, horta dadka YouTube-ka ku jiro oo haddii aana famouska Soomaalida aada u dhacannahay, waayo wadanka aa ka rajis garaysanayso YouTube-ka ama oo iska lehbo wuxuu sameynayaa 90% oo saa cunaayo, 10% ah qofka Soomaaliga la siiyaa. Kan akoonka kuugu xirayna ma waxba kama fahansana, inta kuusoo dhacdo la kuusoo diraa kowdhe.
Thank you, Nadia Shariif.
Nimcaana inta imaade ayaan dhexdaas oo la aroosaya gabadha oo nin madaxa uu dhalay, cabaaraa sheekeysanay. Wuxuu dhahay, niyow, aniga waa isoo diiwaan geliyey waana israjisgareeyey, qof aan israjisgareenna 90%kaas ma dhuuqi karo. Hadda wuxuu Xamar u imaaday Nimcaan waxaa waye inuu ajansiyaal uu furo oo dhalinyarta youtuber.
Hilaac ma ula jeedaa mise nimcaanka?
Haa, ninka hadda fanaanka hadda dhalinyarta ugu macquulsan oo fanka Soomaaliyeed madax looga dhigay.
Yaa waay, maya, fanaanka waxa waaye ishag magaciisa waxa waaye caadi u sheeg, Nimcaan Hilaac ma ula jeedaa?
Haa, waan ku dhooyaa. Marka waxaan ku dhaha, mataqaanaa, hadda waxaa tiri codkaaga codi oo Yacko waxaa tiri waa la saari karaa. Nin Soomaaliyeeda ku dhaha oo dibadda jiro oo inta shirkad kuu tagaayo horta ma jiro. Taas anaa ku daala, ma garat?
Ma waa la tagi karaa.
Dhegeysee, maya, qof Ilaahay ka soo qaada ma sheegin taliya. 90-ka waxaa lagu mashquulaa caruuraa inta iga jirto, eedaa iga foolatay, beri baxa, beri dambaa kuu baxaa, nin cuntaa karsan la'ahay. Minaa Yacko arrin saaxiibaana mar walba taa sheekaysanaa kowdha. Yurubna war waa ka hayaa, Maraykanna war waa ka hayaa kowdha.
Adiga Nairobi joogtaa, hadalka anaga noo daa. Okay.
Aye waay.
Ayaan tabshaana meesha way joogtaa, dad badan oo qurbaha joogaan meesha way nala saaran yihiin, Ameerika joogaan, UK ha joogaan, Canada ha joogaan, meel walba ha joogaan, asxaab badan meesha saaran arkaya ya magac aqoon badan, magac cilmi badan. Okay, hadda ahaan shirkadda ahaanna codkan hadda haddii la yiraahdo Yackow, haddii isla ayaga naftirkooda YouTube iskale shirkadda Yackow bay ku qorayaan.
Waxaan ku dhaafaan marka.
Waa lagu qoray Yackowgan meesha waxa waaye magaciisa ah Yackow badanaa soo baxay oo codad badan, waxa waaye waxyaalo badan waxa waaye qusay.
Ninkan hadda anaa u sheegay intuu hadda idiin sheegay, anaa deelqaa luuq kale ka fahansiiyey.
Ha ahaatee maya, Haddii la tagana damaanad kale xitaa uma baahna.
Dhegeyso. Waa ku dhammeyn, hal mar dhegeyso.
Maya, hadalka adiga ahaan iska soo kofi horta.
Ah, maya, waxaa ku dhahay Yacko hadda intuu idiin sheegay waa inta hadda ayaa baa dhiblay soo dhawo, waa inta hadda ani aan la wadaagay saaxiibkii. Luuq walbaan fiiriyo, codsi bas oo qof u diro oo si qurux badan inta codsigaas ugu diro Yacko, inta qofoodoo codkiisa qaateen dhan YouTube-kiisa ay ugu soo dhaceysaa. Macnaha ilaahow muuqaata kan jooga baadiyaha salkeeda codkiisa. Xuquuqda micnaha waxaan ka wadaa qofka mogta xuquuquu leeyahay adduunka, dadku isku wada mid maahan. Annaga Afrikaananaha waa iska shactareynayna, waa iska buuqbuuqeynaa, laakiin dadaa adduunyada stress iskaga baabi'inaya. $100 loo galaa meelaha qaar markuu inuu qof qosol doonanayo, ma garata? Ama Tom and Jerry la daawadaa caalamka, ma fahmino? Aawa bestman?
Aduu kuu dhaafay hadal.
Ku soco, ku soco walaalka, waa ku maqlaynaa, ku soco.
Haa, marka waxaa la'nahaa ku dhahay shaksi
Ma waa joogaa, hadalka iska soo kofi, hadalkan waxa waaye.
May, waa kuu dhameynaa. Qof saxa lama hayaa ku dhahay oo tagaya meesha, waana kaaga baxay.
Maya, aniga hadda hadalkan qaadanaya asxaabta kale diina insha Allah.
Waa kaaga baxay, macnaha qof saxa ma lahaayo, ma garata taliya, oo qofka inta u tago halkaas u aadayo ma jiro aan ka wadaa, waana kaaga baxay, ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka xidigta janis halsay, marka xidigta soo dhawo nader.
Xidig soo dhow. Halow xidig, ma maqashaa?
Muud buu ku jiraa malaynaya xidiga.
Aamuudu ku jiraa, inuu howl macquul, inuu howl ku jira macquul eh. Ku soco bestman.
Okay.
Ama legend, labadiin mid ha ku socdo.
Hay ku soco marka asalfa.
Anigaa ku soconaya. Warnimo horta waxaa waaye waxaan social mediaga la sheegayo wejiyadiisu ay iska fara badan yihiin. Yacko waxyaabaha hadda uu ka hadlayo ma aha wax micnaha hadal meel dhow yaalla ma aha. Nin qabiil lagu beesgaraynayo hadee reer fulan buu kasoo jeedaa laleeyahayna ma aha. Waa nin qaran, waa nin legend. Wallaahi anigoo caruur oo aanan garanaynin micnaha xitaa waxyaabaha la daawanayo ama cajal waxyaabo lagu soo duubayo ayaan dhegeysan jiray. Riwaayadaha ay soo duuban aad baan u xiisan jiray. Dee dad badan oo haddana tegayo, Allah u naxariistay, dee raggii soo sameyn jiray riwaayadaha badankooda way tageen. Raggaasuu micnaha la da u yahay micnaha Yackow dadka hadda jooga oo qabiilkii waxaas ku riixayo waxaan hortooda baa horta magaciisa u jiray. Tan labaad, qabiilkan dadka ku dagaalamo oo qabiil hebel baan nahay anagoo dadka caayo, waad arki doontaan, ma sii jiri doonaan dadkan aad arkayso. Dad sii waari doona maaha, waa laga xiri doonaa. Social mediagan way dhammaan doontaa. Hadda waad aragtay Maraykanka inuu micnaha uu xirahayo kuwa Maraykanka joogo dadka wada aflagaadeeyo oo qabiilada isku diro oo balaayada 24 saac nacalada tuurayo. Beri waxaad arkaysaa ayagoo homeless, waxba aanan daamin. Marka waxaa kaaga fiican intaad qaadan lahayd wax xaaraan eh, qabiil iyo balaayo iyo qurun micnaha lagugu siiyey ama lagugu soo raadiyey, waxaa ka fiican kistaada afkaaga xalaasha aad ku maashay, dadkaaga soomaalinimada ay kuu siiyeen, ninkii garasho kuu siiyey iyo ninkii maxaad iska gargaraacato hadee kusoo siiyo intaba. Waxaan hubaa aniga intaas inay kaaga baraka badan tahay oyna kaaga wanaagsan tahay. Weligaanana lisuma dhigo nin aan micnaha beri magacaaga bahdili doono. Yackow baa maalintaas aan caawiyey, Yackow baa daaqadaa saaraa, Yackow baa kan aan u aruurinaya. Nin micnaha adiga beri adiga haddana kaasii sheekeyn doono isuma dhiibo. Marka aniga shaqsi ahaantayda waxaan jeclahay, maadaama nin legend aad tahay, nin hadee taariikh ku leh wadankeena aad tahay, wallaahi riwaayadaha qaar markaan soo xasuusto sida war qur-aanka camal aan ugu qiiroon jiray markii aan dhegeysanaya waagii hore. Riwaayada qaar waxaa jiray aad iyo aad aan u jeclahay, markaan mar walba aan iska jeclaan jiray inaan dhegeysto riwaayad adig iyo maxaa la dhihi jiray nin magaciisa maxaa la yiraahdaa isagana
Asxaab muhiima hoos joogta waxa waaye doctor waaweyn maxaa.
Marka muhiimadda maxaa waaye inaadna ku soo laabanin qabiilaad sheegtay wax walba ha dhahan. Aniga talada aan ku siinayo walaalkayga waxaa waaye, nin iga weynana waa tahay, adeerkayna waa tahay, walaalkayna waa tahay.
Maasha Allah.
Qabiilada hadda aad sheegaysana shaqii shuqul kuma leeyahay. Aniga Soomaali weyntaas kale baan kula mid ahay oona ka mid aan ahay, laakiin waxaan diidanahay in qabiil lagu
Walaalkaygaa tahay. Anaa ku dhooyabo, walaalkaygaa tahay.
Haa, qabiil in lagu bahdilo aniga ma jecli. Weligaan ha sheeganin, quus lama qaato, hunguri xumo Biriba adiga magacaaga dilaya lama qaato. Maanta qabiil haddaad noqoto qabiil, war Daahir Cali Sow lagu sheegay u tag lagu leeyahay, he's nothing, bullshit. 24 saac aakharan waxba u jirin, adduun waxba aan u jirin. Weligaa ha raacin asaga iyo intii la socoto dhan waa lamid. Haddii lagu yidhahdo u tag, xitaa ha u tagin. Waxaa kaaga fiican inta kaloo yaryar oo dhalinyarada yaryar oo iska macquulgalka inay micnaha ay ku ciyaaraan gamekaaga aad soo dhegsato, wixii Ilaahay kaaga qor aad ka qaadato, kadibnana hadee halkaaga aad kasii noloshaada aad kasii wadato, laakiin ha ku soo laabanin weligaa.
Ayaan aad waxa waaye degdegsana, waxa waaye ayaan jaanis fiican
Marka anigana waan idinga sii baxayaa, waan xoogaa shaqay waan sii aadi rabaa. Marka kulley qaarkii waxaa laga yaabaa habeen inaad joogtaan, dadka badankooda Afrika inay joogaan, qaarnana ina meelahan kale ay joogaan. Marka waan idiin sii salaamayaa, legend.
Miisaanka culusaata waxa waaye, maasha Allah, waa ku wada mantahay.
Legend, waan idiin salaamayaa dhammaantiin aad iyo aad baan maxaa la dhihi jiray haddee Allah kuu gargaaro.
Khayr badan iyo caafimaad insha Allah. Ayaan tabshaanay, waxa waaye lejankan hadda waxa waaye insha Allah kow.
Guriga soo diro.
Insha Allah.
Ya.
Habeen walba waxa waaye caawa kale ma ahan, marka caawa la isla joogaa, arrimaha la isla sax. Marka ayaan tabshaan ku soco marka.
Maya, dhib ma laha, waa wada kartiin haddaa arti, anima niiga tagaa, waa niiga joogaa.
Respect oo siiyana ayaan tabshaan.
Ah, dhib ma laha boowe. Yacko, hadda maxaa kuu qaban karnaa boowe? Maxaa kuu sameynaa aniga ahaan? Maxaa iga codsanaya macnaha? Yaa ma ka soo hadlaa?
Halka mid aan idinka codsanayo waxay tahay, aniga wax badan aan u ciishoonahay. Waxaana ahay qof mar walba u taagnaa Soomaaliya oo idin. Waxaan idinka rabaa cimaamad adinka inaad ii qabataan Soomaali. Bal aan arko Soomaali ma aragtay intaas aan u taagnaa in ay maanta aniga ii istaagi karaan. Waxaan u ciishoonahay waa camero iyo studiogeeda iswato, macnaha computerkii oo editingka lagu sameynayo. Waa intaan u ciishoonahay. Intaas maanta ma la ii awoodaa Soomaaliyay?
Ayaan tabshaan hal mar
Computer iyo camera, waxa dhan meeqa waa hadda u badata boowe?
6000 ma ka badan.
3000 adiga 3K iska dheh ama 5K, 5K bas.
Kaamaradaa joogto.
Maya.
Qalabkeedii iska dheer.
iyo waxa
Game le bas haddii lagula cayaaro oo qof ama arto gamer ay kula cayaaraaba hele intaase ha.
Ayaan.
Ha. Hay.
Adiga waxa waaye backgroundkiisa iyo computerkiisa iyo wixiisa iyo waxa waaye kuraastiisa iyo wixii oo dhan, xafiiskiisa qurxinayo, 5K iska dheh.
Waa intaas only.
Iyo leerarkiisa iyo wixii oo dhan, leerar u baahan yihiin meesha.
Haa, leer filmaanta lagu sameeyo.
Leer iyo microphone u baahan yahay iyo leer.
Waxa waaye computer Hadda waxa waaye laptop, wax walba waxa waaye lagu deyn karay, wax walba waa loo baahan yahay, camera waa loo baahan yahay, samaacada waa loo baahan yahay, wax walba waa loo baahan yahay.
Meegiisa.
Ayaan tabshaan.
Sameecad kuma jirto, waa mikrofoonka.
Coday noo keeday. Ayaan tabshaan, maqlaysaa?
Ha.
Waaga dabar hal video si toos ah markina.
Ha, waa la hadlaa, si toosa ugu soo duubaa.
Si toos ah waxa waaye.
Anigu in ceb yihiin waa caayaa maahan.
Si toos ah adiga ugu soco. Waxa waaye Yacko waxa ku ballanqaaya mataqaana. Maalinta Isniinta waxa ka dambeeya waxaas oo dhan hagaagaya.
Insha Allah waa kasoo hadlaa, beriya video soo duubaa insha Allah.
Ayaan tabshaan, qof la yaraysan kara maaha.
Ani runta iguna caayaan maahano. Aniga waxaa haddaan dhaho ninkan macnaha Daahir Calasow ay ku xiraysiin wax ay yihiin ma laha, ninkaan ka caansan.
Wallahi Daar Calasow aashiguusin wallahi ayaan tabshaan.
10 naag oo ku dhex jira, 10 naag oo laxanta mooyaa Daahir Calasow nin miya? Waxaas wax nooga dhigayaan anaga nacalaa dhale.
Hal mar waxaa idin sheegaa, waqti waxaa jirtay Yacko xataa waa xasuustaa intuu lacag soo diro. Yacko waa xasuustaanoo markii uuna
Mama coday hadda hadalka waa dhameynay, wax waa dib uguma laabanayno. Ayaan tabshaan.
Markaas maka hadlayay Yacko waa xasuustaa.
Cali Yacko xitaa laguma soco.